Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Xamaas ayaa saaka soo saartay go'aan adag oo ku wajahan wadaxaajoodkii kala dhexeeya Israa'iil. Waxa ay sheegeen inaysan mar dambe Israa'iil wax wadahadala kala gelaynin xaaladda Gaza iyo dagaalada u dhexeeya. Waxayna sheegeen inta xaaladda bini'aadanimo iyo macluusha Gaza ay ka jirto, Israa'iil wax wadahadal oo inaga dhexeeya ma jirto. Waa xaalad cusub iyo war adag oo markii ugu horreysay Xamaas sidan oo kale ay u soo saarto. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonnaa waxa ay ku saleeyeen go'aankaas iyo cidda soo saartay iyo sida looga falceliyey. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa saaka qoraysa in ciidankooda aad ay ugu dhibtoodeen dagaalka ay ka wadaan Gaza. Mar kale saaka aroortii laba askari kale ayaa looga dilay Khan Yunis koonfurta marinka Gaza. Iyana macluumaad ayaan idinkaga haynaa arrintaa ku saabsan. Dhanka kale, xaaladda bini'aadanimo ee marinka Gaza ayaa mar kale aada looga dayrinayaa, iyadoo saaka keliya 14 qof ay gaajo ugu dhinteen oo ay ku jiraan carruur yaryar. Israa'iil ayaa mar kale cadaadis xoog la saaraysa kaalmada soo galaysa Gaza, iyadoo lagu warramayo tirada raashinka soo galaysa inay aada u yar tahay. Dalalka Jordan iyo Imaaraadka ayaa bilaabay inay raashin kor ka soo daadiyaan, iyagoo hore Israa'iil ay ugu diiday inay gudaha u soo galaan Gaza. Iyana waynu isla eegi doonaa xaaladdaa wixii ka soo kordhay. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa saaka Maraykanka oo lagu warramaya inuu aada ugu dhibtooday, kharash badanna uu ku galay difaaca Israa'iil uu ka difaacayay dagaalada ay kula jirto Xuutiga dalka Yemen iyo dagaalkii adkaa oo ay la gashay Iiraan. Nidaamka difaaca Maraykanka imisa uga baxdo halkii mar oo ay ka difaacaan Israa'iil gantaalada ku dhacayso? Akhbaar ayaan iyana idinkaga hayaa. Ururka Xamaas war uu soo saaray saaka waxa ay ururka ku sheegeen inaysan diyaar u ahayn mar dambe Israa'iil inay kala hadlaan, wadax wadaxaajoodna ay kala galaan xaaladda Gaza ka taagan. Waxa ay sheegeen in Israa'iil maaweyle ay wado, xaaladda bini'aadanimo Khazana ay kasii darayso. Waxay yidhaahdeen in Netanyahu uu yahay midka maaweelada wada oo samaynaya dib u dhigis iyo sidoo kale eedeen aan sal iyo raad lahayn, iyagoo dembiyo dagaal oo waaweyn ay Gaza ka fulinayaan oo ay ka mid tahay xasuuqa dadka shacabka, cunaqabataynta dhanka raashiinka. Waxayna ku eedeeyeen Israa'iil dagaalka ay ku jirto qayb ahaan inay ku dagaalamayso cunnada oo ay markaa carruurta yaryarka macluul ku dilayso. Waxa uu Khaliil Alxaya sheegay waxa u muuqda inaysan ahayn wax ay dembiilihii sidaa geystay ay kala fadhiisan karaan. Waxay yidhaahdeen Israa'iil waxay caddaysteen inay xasuuqaan shacabka, waxaana ka go'an Gaza inay dhibaatada ku wadaan. Sidaa darteed waxa ay yidhaahdeen wax wadahadal ah oo aanu kala geli doonna ma jirto Israa'iil ilaa inta ay ka tanaasulayso go'doominta dhanka cunnada ay ku haysa Gaza. Wadahadalladii ka socday Dooxa ayay Israa'iil uga wacdeen guddigii uga qaybgelayay wafdigii joogay Dooxa. Netanyahu ayaa xilligaa ku sheegay inuu wadatashi la samaynayo kadib markii ay Xamaas soo saartay go'aankeedii ay ka qaadatay shuruudaha heshiiskaas lagu fulinayo haddii la isku afgarto, oo ay sal uga dhigtay Israa'iil oo ciidankeeda ka baxda Gaza iyo sidoo kale raashiinka oo si kaamila loogu furo marinka Gaza, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah in Israa'iil xabajoojintu ay ka dhigta mid rasmi ah, laakiin ay noqonin mid ku meel gaara. Maamulka Netanyahu ayaa qodobada aada u dhibsaday, waxayna sheegeen in wafdigoodii ay u yeereen kadib wadahadalla wakhti badan qaatay uu Netanyahu la yeeshay kooxihiisa kala duwan amniga iyo dhanka siyaasadda. Waxaa hor yaalla miiska, sida ay warbaahinta Israa'iil ku warramayso, qodobo ay ka mid tahay in duufaan kaloo dagaal oo adag, sida ay sheegeen, Gaza ay ku qaadaan iyo inay wadaxaajoodkii dib ugu noqdaan ay shuruudaha qaar ka tanaasulaan. Wasiirada xagjirka Ben-Gvir Smotrich ayaa maalmihii u dambeeyey ka cabanayay in Netanyahu uu ka leexleexanayo inuu iyaga wadatashiyada qayb ka geliyo, gaar ahaan go'aanada uu ka qaatay raashinkii uu fasaxayay Gaza. Laakiin hadda wararka imanaya waxa ay sheegayaan in mar kale weli cadaadis Israa'iil ay ka wado dhanka kaalmada soo galaysa Gaza. Go'aanka maanta ay soo saareen Xamaas ayaa lagu warramayaa in xaaladda uu gaarsiinaya meel adag, iyadoo qoysaska dadkooda la haysto maalmihii lasoo dhaafay ay muujinayeen walwal weyn oo ay ka qabaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadkooda.
Iyadoo Xamaas sidoo kale isbuucan ay soo saartay garabka military Alqasaam inay askartooda u fasaxeen hadday Israa'iil isku dayda dadka laga haysta inay xoog ku soo dayso, inay fasax u qabaan askari walba inuu toogan karo dadka ay hayaan, taas oo meesha ka saarayso sababta Israa'iil ay u dagaalamaysay 22 bilood oo ay ku marmarsiyoonaysay ama ay lahayd inay doonayaan inay soo daayaan dadka Israa'iil laga haysto. Xaaladdu waxa ay maraysaa qir iyo qir, meel la kala mara ayaa la leeyahay. Xamaas waxa ay gaareen go'aano u muuqdo quus iyo sabar ay ka qabaan ama ay ka sabreen in Israa'iil ay tahay mid rajo laga qabo inay wax ka beddesho xaaladda sida hadda ay ku wado. Yana waxa ay sheegeen go'aamadooda inaysan waxba ka beddelaynin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo la hadlayey wadaadada diinta Kirishtaanka qaar ka mid ah ee loo yaqaano hay-adda Kirishtaanka Maraykanka, waxa uu sheegay in looga baahan yahay in Israa'iil ay xal ka keento xaaladda bini'aadnimo ee Gaza ka jirto, haddii ay sidaa samayn ay adag tahay in lala sii shaqeeyo. Bisha soo socota ee sagaalaad shirka ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka, xarunta Qaramada Midoobay, laguna kulmaya shirka weyn ee UN-ka General Assembly, ayaa lagu waramayaa in dowlado badan oo reer Yuruba ay go'aansadeen inay ku dhawaaqaan dowladnimada Falastiin, iyagoo u arka xalka inuu ku jiro waxa loogu yeeray xalka labada dowladood. Sacuudiga ayaa la filayaa in isagana uu qabto shir isagii Faransiiska ay abaabulayaan lagu shaqaynayo loogana diyaarinayo dowladnimada Falastiin. Dhawaaqa dowladaha Yurub qaar ka mida ay go'aansadeen inay aqoonsanayaan dowladnimada reer Falastiin ayaa waxaa soo dhoweeyey garabyada kala duwan ee dadweynaha reer Falastiin. Waayo saaxiibada qiimiga, go'aanka Xamaas iyo wararka la xiriira markaynu meesha uga gudubno, aynu toos ugu gudubna qodobka xiga barnaamijka, kaas oo ku saabsan warbaahinta Israa'iil ayaa maanta qortay qoraal la yaab leh kadib markii mar kale saaka laba ka mida militariga Israa'iil lagu dilay Gaza. Waxaa lagu marabayaa 48-kii saaca lasoo dhaafay ugu yaraan in Israa'iil laga dilay 7 askari, qaar kaloo badanna laga dhaawacay, iyadoo kaarayaal iyo gawaarida dagaalka taangiyada ama kaara mida u taqaano laga gubay, taas oo mar kale culays ku haysa baa laleeyahay ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Sida uu qoraya jaraa'idka The Times of Israel, Israa'iil waxay ciidankooda dareemayaan halis weyn iyo khatar daqiiqad walba. Militariga Israa'iil ee ka dagaalamaya Gaza, duulaan walba ay qaadaan iyo daar walba ay harsadaan, waxay khatar ugu jiraan inay la kulmaan miino dariiqa loogu aasay ama guri ay galeen oo lagu dumiyo, taas oo ka dhigayso in ciidanka ay la kulmayaan iska caabin joogto ah iyo weeraro ay la kulmayaan maalin walba, iyadoo hadda weerarada militariga Israa'iil ay la kulmayaan ay sii kordhayso. Kooxaha iska caabinta marinka Gaza, Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya Qudus, ayaa sheegay inay wadayaan weerarada ka dhanka militariga Israa'iil. Waxaa dhanka kale soo badanaya shiishka ama toogashada goobaha fogfog laga tooganaya militariga Israa'iil, taas oo lagu beegsanayo ciidankooda. Waxaa dhanka kale badanaya gawaarida militariga Israa'iil ee lagu gubayay qaybaha kala duwan ee marinka Gaza. Waxaa dhanka kale lagu warramaya inuu hoos u dhacay weerarada ciidanka Israa'iil ay ka wadeen Dayra Balax, kadib markii ay ku adkaatay ciidanka Israa'iil hadafkii ay sheegeen iyo bartilmaameedkii ay damacsanaayeen in ay ka fuliyaan Dayr Balax inay adkaatay, kadib markii sida la sheegay ay suurogeli weysay godadkii iyo goobihii ay sheegayeen inay beegsadaan oo ay ila sirdoon oo ay heleen ay tilmaamayeen inay halkaa ku jiraan qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haysto. Qaar ka mid a dadka Israa'iil loo soo daayey wadahadalladii hore ayaa iyagu aada uga dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka laga hayo Israa'iil. Waxa ay sheegeen xaaladda ay ku jiraan dadkaasi marka ay ku eegaan khibradooda iyo fahamka ay ka haystaan xaaladda dadka la haysto, waxay sheegeen inay tahay mid ay aada u adag tahay inay kusii jiraan. Dagaalada iyo weerarada dhacayana waxa ay sheegeen inay suurtagal tahay in qaar kale oo dadka la haysta ka mida ay ku dhintaan. Qoysaska dadkooda la haysta ayaa dowladda Maraykanka iyo xafiiska Netanyahu mar kale ka codsanaya in wadahadaladii deg deg loogu noqdo, dagaalkana la joojiyo, xabjoojintana laga dhiga mid rasmi ah. Laakiin maamulka Netanyahu uma arkaan baa laleeyahay in sidani ay dagaalka ku joojiyaan. Waxa ay codsanayaan ayaa waxa ay tahay In Xamaas hubka ay dhigaan, taas oo ay kooxaha iska caabinta sheegeen inay tahay riya aan weligeed la gaaraynin, iyagoo sidoo kale codsanaya in kooxaha iska caabinta ay gebi ahaanba ka baxaan marinka Gaza. Labada qodob waxa ay sheegeen inay tahay mid aan la aqbali karaynin. Si kastaba ha noqotee, dagaalkii qaatay 22 bilood ayaa hadda u muuqda mid Gaza ka dhigay meesha adduunka ugu macluusha badan, Israa'iilna qiratay dagaalkii ugu adkaa taariikhdeeda ay gasho in ay ku jirto, iyadoo aan la dagaalamayn dowlad dhisan oo awood leh, laakiin la dagaalamayso kooxo kooban oo dakhliga soo galay iyo dhaqaalahooda iyo kaalmada ay helayaan intaba ay xadido tahay, meel walbana ay ka xaniban yihiin oo ay ka xiran yihiin. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobada markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo macluumaad ku saabsan xaaladda hadda Gaza ay ku jirto, dadka ku dhintay, aaway kaalmadii, intay marayaan, dowladaha Imaaraadka iyo Jordan maxaa ku kalifin ay cunto kor ka soo daadiyaan. Qodobada iyo kuwo kale aad maqli doontaa, iyo Maraykanka oo aada ugu dhibtoon, dhaqaalo badanna uga baxay difaacitaanka Israa'iil, iyo cunadii soo galaysa marinka Gaza ay aada u hakisay, taas oo sababtay mar kale dhimashada dadweynaha marinka Gaza inay kor u kacdo. Waxaa lagu waramayaa, sida ay warbaahinta qorayaan, saaka oo keliya 14 qof oo reer Falastiina, gaar ahaan reer Gaza, ayaa gaajo ugu dhimatay marinka Gaza. Waxaana la arkayay laba ka mid a carruur yaryar oo reer Gaza ah oo joogga ka dhacay baahi darteed. Aad bay u adag tahay in warbixinada ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka socda lagu cabiro erayo kooban iyo macluumaad yar. Si kastaba ha noqotee, dowladaha caalamka ayaa si wada jira ugu dhawaaqaya Israa'iil inay ogolaato in kaalmo ku filan Gaza ay soo gasho maalintii. 10 gaari ayay markii hore ogolaatay oo 2 milyan ka badan oo qof oo Gaza ku sugan oo macluul daran ay haysato in la geliyo, iyadoo kuwa horay loo dhaliilayay raashinka inaysan ahayn kuwo ku filan ayaa haddana waxa ay bilaabeen inay weli xadidaan 10kii gaari oo ay ballanqaadeen maalintii. Si kastaba ha noqotee, Gaza waxaa ka taagan xaalad bini'aadanimo oo aad u daran. Dadku waxay safaf dhaadheer ugu jiraan raashiin, iyadoo dowladaha Imaaraadka iyo Jordan ay raashin kor ka soo daadinayaan. Dowladda Imaaraadka ayaa markii ugu horreysay iyada iyo Jordan waxa la arkayay iyagoo shalay ka soo daadinaya raashin dhanka iyo cirka, iyagoo isticmaalaya diyaaradahooda. Waxa ay ku sheegeen taasi inay tahay qayb ka mid a kaalmo ay ugu talagaleen Gaza inay gaarsiiyaan, laakiin waxaa lagu warramayaa raashinka ay soo daadinayaan iyo waxaa kor ka imanaya inaysan ahayn raashin ku filan oo Gaza wax weyn ka taraya. Diyaarad dhowr bokis oo raashiina wado oo kor laga soo daadiyey oo qaarkood intayba xitaa meeshii loogu talagalay gaarin daadanayaan, sabab halkaa loo keena ayaa la garan la'yahay. Haddiiba cirka loo ogolaaday, dhulka maxaa loogu ogolaan la'yahay? Maxay badda maraakiib uga keeni la'yihiin, dooba raashin ugu soo gaarsiin la'yihiin? Waa su-aasha la isweydiinaya dalal badan oo Carbeed waxa ilaa iyo heerkan Gaza ay u dayaceen, iyadoo qaar dowladaha aan muslimiinta ahayn, South Africa, Brazil iyo kuwo kale, ay dacwo ka geeyeen Israa'iil, kuwo kalena ay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Dowladihii Carbeed xitaa kaalmadii bini-aadanimo sidii la rabay ay uga qayb qaadan la'yihiin. Wejigabax weyn ayay Carabta kala kulmeen xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ka taagan. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka isna meesha ayaan uga gudbaynaa. Aan u ducayna dadka reer Falastiin. Runtii Falastiin, gaar ahaan Gaza, xaaladeeda aad bay u adagtahay. Ugu dambayn, Maraykanka ayaa lagu waramayaa in khasaaro weyn uu kala kulmay nidaamkiisa difaaca iyo qarashka uga baxaya nidaamka uu isticmaalo ee loo yaqaana THAAD ee uu ku difaacayay Israa'iil ilaa inta ay la gashay dagaalkii ay kula jirtay Iiraan ee 12-ka maalmood iyo weeraradii kasii horreeyey ee Iiraan ay ku qaadaysay gudaha Israa'iil, iyadoo dhanka kale weerarada joogtada Xuutiga ay ku wadaan gudaha Israa'iil iyana sidoo kale uga baxay qarash aada u badan. Warbixin ay ka soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka Aljaziira iyo kuwo kaleba, waxa ay leeyihiin halkii nidaam ee difaaca ee Maraykanka ee hawada ka difaaca weerarada lagu soo haya Israa'iil waxaa uga baxda baa laleeyahay 15 milyan oo dollar maalintii. Haddii la activate gareeyo ama laga shaqaysiiyo nidaamka difaaca THAAD, waxaa ku baxaya 2 milyan halkii mar. Waxaan ka wadaa 15 milyan, 15 milyan, 30 milyan ayaa baxaysa. Haddii shan mar la isticmaalo waa min 15 milyan. Kharash aada u badan ayaa la dareemayaa in Maraykanka halkaasi uu kala kulmayo, iyadoo dhanka kale Maraykanka ay aaminsan yihiin.
In nidaamka Netanyahu ay wadaan dagaallo aysan kala tashanin, weeraro aysan wargelinin ayay qaadayaan. Qarashka lagu dagaalamayo, hubka la isticmaalayo, nidaamka difaaca, waxoo dhanna ugu dambeyn waxay kusoo noqonaysaa baa laleeyahay miisaaniyadda dowladda Maraykanka. Maraykanka dhexdiisa waxaa muuqda in xisbiyada iyo ururada ay ku kala qaybsanamayaan qaabka Netanyahu dagaalada Bariga Dhexe uu u wado iyo sida dagaalada uu maalinba furin cusub u furayo. Maraykanka ayaa isku dayay inuu xadido dagaalada Israa'iil ay kula jirto Maraykanka uu qayb ka noqonay, iyadoo dhanka kale maanta wararka soo baxaya ilaa iyo xalay ay sheegayaan in dagaalkii China iyo Maraykanka ee dhanka dhaqaalaha uu dib usoo noqday. Qodobka markaa meesha uga gudubna ku saabsan khasaaraha oo nidaamka difaaca Maraykanka uga baxaya, hadda waxaa soo noqdaa laleeyahay loolanka dhanka dhaqaalaha ee Maraykanka uu kula jiro dalka Shiinaha, kadib markii xogayaha ganacsiga Maraykanka Howard Lutnick uu wargeyska ama telefishinka Fox News u sheegay inaysan jirin wax muddo kordhina oo loo sameynayo dib u dhigista canshuuraha uu Maraykan ka saaray badeecadaha Shiinaha, markaa uu caddeeyey in bisha Agost ay dhaqangeli doonaan canshuurtii la saaray Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, warkan cusub ee uu daabacay wargeyska South China Morning Post ayaa ka duwan hadalka xogeyaha ganacsiga Maraykanka. Waxa ay ahayd ay filayeen Shiinaha in Maraykanka uu kordhinay oo wakhtigii hakinta canshuuraha la dul saaray China.